Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Dal walbo markii la fiirinayo ama la qiimeynayo, waxaa laga qiimeeya dhallinyaradiisa heerka aqooneed. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan nahnay dhallinyaro aqoon leh, dalkooda iyo dadkoodana u taagan, naftoodana inay u huraan rabaan. Sababta waxay tahay, annaga dhallinyarada gobolka Banaadir, inta aniga hadda aan joognay, waxaa nagala dilay oo dhallinyaro ah oo gacan ka xaq daran ay dishay lix guddoomiye dhallinyaro aana mushaar qaadan. Sababta loo dilayna waxay ahayd: maxaad u shaqaynaysaa? Maxaad degmada ugu shaqaynaysaa? Maxaad dhallinyaro u abaabulaysaa? Maxaad dowladnimada ugu shaqaynaysaa? Ilaa haddana annaga kama aanan niyad jebin. Waxaan diyaar u nahan mar walbo hawshii aan haynin inaan sii laba jibaarno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basme Camar Jaketi waxa ay ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay.
Aadaad u mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay horumarka meesha ka sii wada. Shalay meeshaan taagnayn maanta ma taagnin. Sannadihii hore la xusi jiray marba heeray taagnayd, laakiin sanadkan wuu ka duwan yahay sannadihii hore. Waxaa soo bandhigteen xaqiiqdii wax qalbigiina ku jiro dhab ah. Waxaan rabaa dhabtaaseeti inaad ku hogaamisaan dalka. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ka hadlay waxa uu ugu baaqay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay kaalin ka geystaan bilicda iyo ilaalinta nadaafadda.
Gobolka Banaadir waxaa ka dhiman kaalintiin yaa ka dhiman, maxay tahay? Qof kastoo idinkeedi ka mida subaxda haddoo soo kaco, wejiga soo dhaqa, bannaanka uma soo baxo. Guryaha aad degantihi hortooda haddii la tago wasaqaa dhooba. Xaqiiqdaan isu sheegaynaa, gurigana guriga naftiisa in wejiga loo dhaqo u baahan yahay. Waay labada waddo inta ka marto guriga haddii adiga hagaajiso, magaalada baadiya ilaa uga baxdo waa guri guri ku dhegan. Waa qof waliba guri ku dhegan haddii hagaajiso, intaasay ku hagaagaya magaalada. Maamulkana xaba loogama baahno, maamulkana dhib loogama baahno, laakiin adigu waa fadhiyaa, qashinka waa soo horta intaa ku soo shubto.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay waxa ay la dardaarmeen dhalinyarada.
Dhalinyaro, hal baan idinkula dardaarmay ah, cilmi ahaan waa la idinla dardaarmay. Dhaqanka halis buu ku jiraa Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay had iyo jeer ay ku dayanayaan adduunka horumarkiis. Meeshay ku dayan lahaayeen, sirwaal halkan laga sii jiido, jeego aad moodid buraash halkan la saaray, shaati xumo cariiri ah, waxyaabo oo runtii adduunka dadka mutakhalifiinta loogaga tegey ayay iyagana ay u cusub tahay. Walaalayaal, dhaqankiina ku faana, hiddihiina ku faana, taariikhdiina ku faana, waxgalkiina ku faana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin ka geystaan ilaalinta amniga iyo sidoo kale dib u dhiska caasimadda.
Magaalada innagaa gacanteena ku burburina, runta markaa rabto dibaddana waa kuma imaan, annagaa burburin. Intuu Muqdisho quruxdu lahaa, waddooyinkii ku yaal wuxuu idil annagaa dhisan, haddana annagaa burburin. Awooddii aan ku burburinna waa leenahay. Dhallinyaro, waxaa laydinka baahayaan Xamar inaad soo celisaan, sidiisa ku soo celisaan.
Haddii marka dhallinyarada sanduuq loo sameeyo, dhaqaalaha dowladda guud ka soo galaya wax laga siiyo iyo midka gobolkaba, waxaan aaminsanahay in ay ka qayb qaadan karaan gobolka Banaadir sida loo qurxin lahaa iyo sida amnigiis looga shaqayn lahaa. Dhallinyarada lama rabaabinaayo ee nimanka nabadiidka ah la shaqeeya, waxaan rabnaa inaan ka soo ceshanno. Ma rabna in xabadda annaga leenahay ay ku dhacdo nin kaloo dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa marka guddoonka guddoomiye Makaraan in wacyigelin aan halkan ku samayno, inaan dhallinyarada u yeerno, kuwa ku jira xataa inay nabadoodaana ka soo baxaan diyaar baan u nahay. Kuwa la marxabaabinaayo maalin waxa weeye naftooda haligaaya inaan ka soo ceshanno diyaar baan u nahay. Waalidiintana waxaan rabnaa inaan farno inay ciyaalkooda lama habaabinayo Al-Shabaabka raacaya nabadiidka ay ka soo celiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo soo gunaanaday munaasabadani waxa uu ugu baaqay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Banaadir in ay dowladda Soomaaliya ku garabsiiyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed ay gacantooda ugu doortaan qofka ay doonayaan.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madaxdii ahaan. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, leads the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaya si ay ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta gobolka Banaadir,